Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, maanta lagu soo dhaweeyey Suldaan Bashiir iyo wafdi uu hogaaminayay, kuwaasoo ka yimid magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Soo dhaweynta loo sameeyey wafdigan waxaa qayb ka ahaa xildhibaanada labada gole oo ay horkacaysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ahna xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, xubno kamid ah golaha wasiirada, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, nabadoono, garaadyo, ugaasyo, caaqilo, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladda Soomaaliya. Si heer sare ah ayaa suldaanka loo soo dhaweeyey. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ugaasyadii iyo odayaashii dhaqanka ee madashan ku sugnaa, qeybna ka ahaa soo dhaweynta suldaanka.
Suldaan, soo dhowow baan ku leenaha. Adiga wafdigaagaba soo dhowaada, ku soo dhowaada soo dhoweyn ugaas, ku soo dhowaada soo dhoweyn dowle, ku soo dhowaada soo dhoweyn Muqdisho, ku soo dhowaada soo dhoweyn magaalo madax, ku soo dhowaada soo dhoweyn dalkiiniyo timideen laydinkana jecel yahana, ku soo dhowaada.
Mar labaad iyo mar saddexaad, suldaan, waxaan ku leenahay adiga iyo waftigaaga ku soo dhowaada magaalada Muqdisho. Farxaday noo tahay, waa ku faraxsannahay inaad noo timaado. Farxadan la soo koobi karnay noo tahay. Gacmo furnaan kugu soo dhaweynaynaa adiga iyo waftigaaga.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole oo dhankooda hadlay ayaa soo dhaweeyey suldaanka iyo wafdigiisa, kagana mahadceliyeen sida suldaanku uu yimid magaalada Muqdisho.
Waa soo dhaweynaynaa Suldaan Bashiir iyo wafdigiisa. Runtii maalin weyn weeye in maanta lagu soo dhoweeyo suldaanka magaalada Muqdisho oo odaygii Muqdishona uu joogo, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Runtii odayga Maxamuud Cali Ugaas, sidii raggii hore sheegeen, ugaasku lafdhabar buu magaalada ka yahay oo dadka dhaqanka runtii aad buu u weyneeyaa markay halka yimaadaan, aad buu ugu mahadsan yahay.
Suldaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow caasimadda hooyo, magaalada Muqdisho, magaalo madaxdii dalkii. Waxa waaye galabta waxay noo tahay farxad inaan halkan kugu soo dhaweyno.
Waxaan ka qayb qaadanayaa uun soo dhoweynta walaalkeen suldaanka iyo waftiisa hogaaminayo, kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeeyo ugaaska, Ugaas Maxamuud, iyo dhammaan isimada kale ee garab jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Suldaan, soo dhowow.
Gudoomiye Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo xildhibaanad Caasho Koos oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka oo dhankooda hadle ayaa sheegay inay farxad gooniha u tahay in suldaanka ay kusoo dhaweeyaan caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa milgo iyo miisaan iyo sharaf iyo cizi ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso ah, tii aan u wada dhalanay Soomaalinimo, tii ehelnimo iyo tii dhaqanka. Waxay furo u tahay inay tahay dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan oo dun wanaagsan, waxba aanay ka dhexaynin.
Waxaan leeyahay suldaan, soo dhawow. Suldaan, suldaan dhalay baa tahay, ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Annaguna diyaar baan ku nahay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha xildhibaanada ah. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Kulankeenu in badan buu noqon doonaa. Wixii mahadnaq iyo hawl la qabanayana ugaaskii baa jooga, ugaaskaan u hambaynaynaa.
Dhankeeda waxaa hadashay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoona sheegtay inay kulamo gooni ah la qaadan doonto Suldaan Bashiir oo ah iyada suldaankeeda iyo wafdigu uu hogaaminayo.
Suldaankayga Suldaan Bashiir iyo caaqilada iyo nabadoonka iiga yimaaday halkaas aan maalinkii dhaweeto qof baa xusee Bidhaan wuxuu yidhi ay aadi weyday, marka inay maanta ay yimaadaan runtii anigu waa ku faraxsanahay, laakiin waxaan kasii faraxsanaan lahaa marka hore intaan u tago Bidhaan oo inaan soo kaxeeyo, laakiin may dhicin, dhibse ma leh. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhaweyntiina iyo inta banaanka boqolaalka qof oo maanta banaanka joogtay. Intaan waa intii ugu muhiimsanayd. Marka dee ismada kama ag hadli aqaane, waxaan ku wareejinayaa ogaaskayga.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo dhankiisa hadlayna waxa uu yidhi:
Salaan kadib, mar kale sida akhyaarta u sheegtay, farxaday noo tahay inaan suldaanka wafdigiisa soo dhaweyno. Suldaan, soo dhawow, magaaladaadii ku soo dhawow, caasimadaadii ku soo dhawow. Dabcan waa garan karnaa muraad ayaad u soo safartay oo yacni inkastoo markaa rabta aad timaada, haddana hadda muraad gaar aad usoo safartay waa garan karnaa. Hadda maanta muraadkaa kugu taagan, muraadkaagana waa heli, kadibna gogolaan isugu imaan doonaa. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Soo dhawaan ku leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Suldaan Bashiir kana mahadceliyey sida hagar la-aanta ah ee loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wax kaloo aan dhaho garan mayo, waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Halkaana waa garanaya anigu meeshan jaamacadda aan dhigan jiray Gahayr, chemical industry baan ahaa. Marka waa gurigaygii. Soo dhoweyntaana iyo ka badanba maaragtay inaan ka helayo waa ogahay, waana ku faraxsanahay gurigaygii inaan iniba ii tahay. One hour baa soo socona keliya. Waxaan ku soo gaabinayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar iyo laba iyo saddex. Ogaaskana si gaara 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 iyo garaadka iyo caaqilka si gooniyan magaranaysaa inuu ku mahad celinayaa.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.